Qasriga madaxtooyada ee Somaliland ayaa xalay tolo lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, xilligaasi oo ahayd 26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii. Xafladan oo si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha guurtida, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiyaha golaha guurtida oo si wada jira uga hadlay taariikhda maalintaasi.
Waxaynu leenahay dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa kiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab, barwaaqo iyo horumar. Waxaan isleeyahay hadal badan halkan igama fura. Wixii laga odhan lahaa ee ama sugaan lagu cabbiray maalintii xornimada, qolyihii fanaaniinta ah ee halkan ka heesayey baa inoo sheegay. Wixii kale laga odhanayana qolyihii joogay baa halkan fadhiyoo madaxweynaha iyo Saleebaan mar hadday hadalka iiga dambaynayaan, waxaan u malaynayaa anigu waayo aanan joogin ka warrankiisa iyo kafaalloodkiisa waa layga xigaa. Haddii laga tegi waayo, waxaan is idhaahdaa oo dareenkayga ku jirtaa si gaaraan u tirsadaa 26-ka Juuno inaan malaa uun kelmad idhaahdo waad baan u xiiseeyaa. Waxaan runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Somaliland maalinta 26-ka Juun. Waxay horseed u ahayd xornimadii guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ee aynu calanka u qaadnay xornimadooda. Waxaynuna xaqiijinnay yool runtii muddo dheer oo 100 sano ku dhow aynu higsanaynay, 1880-aadkii ilaa 1960-kii aynu higsanaynay. Waxaa u baxay oo u dhintay dad badan oo naftooda hurayaala. Waxaa loo galay halgamo kala duwan oo ay hoggaaminayeen dadkii hormuudka u ahaa ummadda Somaliland oo ay ugu mudnayd culimmadeedu.
Wax badan anna odhan maayo, sidii guddoomiyihii iga horreeyey ba yidhi. Waxba yuu igu tuquntuqayn daadee, waxba badan odhan maayo, dee kolle waa la iga dambayn. Marka waxaan leeyahay oguuriyo, waxaan leeyahay waxaynu gaadhnay cimri dheer oo 62 sannadood. Mar haddaynu 62 jirsannay, wixii laynooga fadhiyaa waxa weeye inaynu Ilaahay ku mahadnaqno 62-kaa sannadood ee aynu soo jirno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan isjacayl iyo wadajir iyo wadaqabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayno. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhallinyaradeennana ku hoggaaminno, ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan baa laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay xoogaa marmarka qaarkood xoogaa hogay geliyaan arkaado guux aan raalli la kala ahayn baa marmarka qaarkood aad mooddaa inuu inaga baxo. Maalmo dhoweydna way u badbadnayd.
Waxaan leeyahay, waxaa Ilaahay lagu mahadnaqaa ummadda islaamka ah ee dastuurka samaysatay, dastuur leh kala dambayn iyo dimuqraadiyad leh. Mar haddii aynu isbeddelka iyo awood ku tartanka aynu dastuur u dhigannay, diinteenna islaamkuna inagu hoggaaminayso iyo shareecadeena, waxay la tahay waddadaa mooye waddo kale oo sax ah oo aan anugu tilmaami karaa ama inay jirtana inaanay jirin. Taas uunbaa ninkii lee waar waan u qalmaa inaan dalkan hoggaamiyo, dee waddadaasuunbuu soo maray, waddadaa uu soo marayaa. Waxoogaa baa moodaysay cunfiya in axsaabta mucaaridka ay maalmahan dambe ay inoo yar muujiyeen. Waara samar darraanina waa gaadhaysaan.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka reer Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 62aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Waxaynu ku jirnaa sanad doorasho. Doorashada waynu naqaanaayo, cartankeeday leedahay, isu coobaridkeeday leedahay, sawaxankeeday leedahay, buuqeeday leedahay. Xilka nabadda iyo dulqaadka iyo dhegaysiga iyo dabacu dowladdu saaraya, madaxweynuhu saaraya, anna waanu ogollahay. Mar haddaanu anagu taa ogollahay oo ilaa intii sawaxankaa uu guddoomiyaha guurtu sheegay mar walba aanu u gacan hadinoo leenahay, walaalayaal, isu keen keena, albaabkuna wuu noo furan yahay, halkaa madaxtooyaduna qaranka ka dhaxaysaa ka mid baa tii laydinkama xigo, kaalay waxeenna aynu dhammaysannae ayuun baanu la taagannahay, haddana waan la taagannahay. Ilaahay iyagana qalbigooda taa ha tusaanu leenahay. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa odayaasha isxilqaameed damqaday ee madax dhaqameed leh ee culimo leh ee aqoon-yahan leh. Waa wakhtigoodii, laakiin maxaaba laysu ergeeyaa? Haddaanu leenahay fagaaro walba waa isu keen keeno kaale, haddaanu leenahay wada hadalkaynu ogollahay, haddaynu nahay haddii sharci laysku qabto qodob la eego, bal ciddii hawshaa inaga lahayd haynala eegto, dee waxa inaga qasan garanba maayo. Sababta aanu leeyahay waa isu keen keena, waxaanu leeyahay qolo waliba sibay u xalaysaa markay mashkaad dhacdo. Soomaalidu dhaqan bay u leedahay soo jireena. Waxa weeye Soomaalidu sida dowladaha kale imka yidhaahdaa waxaa la bartay cilmi conference la yidhahdaa loo garqaaday ee raaligeliya laisma idhaahdo. Soomaalidu markay wax dhacaan ciddaas haysa waa loo yeedhaa, deetana waxaa la dhahaa, walaala, waa hadla oo waxa garan weydaa noo sheega, iyagaa isku horreeya. Deetana way isla cartamaan, way doodaan, waxa ay ku margadaan baa cidda kale loo sheegaa, markaasay ciddaas u farsamaysaa. Te annagu tii baanu haynaa, waar kaala innagaa isku horreynayna, aynu wixii wada hadalno, halkaynu ku margadno, aynu cidina kooban u yeedhno. Dadkana yaynaan argagaxgelinin, carruurna yaynaan ka sasinin, dadkana yaynaan didin. Dadweynahana mid baan leeyahay, waxaase waxaan baxaya ee idaacadda ka dhegaysataan ee siyaasadda la isku qaylinayo la buuqayo, colaad hamoodina. Waar imise shalay wax diidanaa, imise kala xisbi ahaa ayuunbaa haddana aroortii laabta isa saara odhaa waa siyaasadda isu wareega. Hadda adigu maxaa u culoobaysaa dadweynuhu? Maxaa u caysamaysaa? Maxaa ilaa awoweys qorigaas u qaadanaysaa? Aniga ibna raado Xirsi shalay kulmiyaan ahay, beritana meel baan noqon baa laga yaaba. Aniga Ciro 20 sanaan intii mucaaradkii dowladdii reyaalo kala wada ahayn, maanta intayna badboodsaana meel tegi maysa, berita markaa anagoo sacabada islaamayno walaalayaal isle. Waar dadweynuhu yaan waxyaalaha cartanka siyaasadda iyo xamaasadda eryaalayna culaysiina, taana taa kusoo ruriyaan leeyahay. Waxaynu ku dhammaynaa arrintaana walaaltayn waanu ka diyaarnahay. Cid waliba ergaaba waa soo dhowaynaynaa, waynu isu kitaab furaynaa waxaanu ku qaldannahay. Mar walbana canaanta Dulqaadka in la garaaco dee odayga reer ku maale. Mar haddii madaxweyne la ixtiraamayo oo nin waliba fadhiga u kacayo, isna waa inuu qaataa in la garaaco, laga qaado oo joog oo waxaasaanu ku leenahay oo adigu wax walba qaado. Diyaar baanu ahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba la yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalilana waanu wanaajinaynaa, waar hana wanaajinina aynu kala garbaxana leeyahay. Intaa caawa dhaaf maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.